Tirada dadka ku dhintay iskuhorimaadyada labada qowmiyadood ee ugu tunka weyn Itoobiya, qowmiyadda Oromada iyo Amxaarada, bishan ku dhex maray waqooyiga gobolka Amxaarada ayaa laga yaabaa inay gaadho ilaa 200 oo qof, sida uu hadda maanta u sheegay Reuters sargaal sare oo ka tirsan dowladda. Warar hore uga yimid dagaalkan ayaa waxaa dhimashada lagu soo koobay ilaa 50 qof inay ku dhinteen. Dadka deegaanka iyo saraakiisha ku sugan aagagaarka ah ee Oromiya Sbikalsun oo ah deegaan ku yaala gobolka Amxaarada oo ay ku nool yihiin dad ka badan Oromada, iyo magaalo kale oo Ataye oo lagu sheegay in dagaalo lagu hoobtay oo u dhexeeya qowmiyadaha Oromada iyo Amxaarada ay ka dhaceen labadaasi magaalo bishan 16-kii bishan Abriil. Sida ay tibaaxayso xog aan ka helnay dadka barakacayaasha ee ku nool cagaga ay ka dhaceen dagaaladaasi, waxaan ku qiyaasaynaa ilaa 200 oo qof laga yaabo inay ku dhinteen labadaasi magaalo ee uu dagaalku ka dhacay, laakiin waxaannu u baahannahay inaannu xaqiijinno tiradaasi. Sidaasi waxaa Reuters u sheegay sarkaal hogaaminaya kooxda baadhista ee ka socota dowladda. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.